Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galwanimo Sabtiha, bisha Agasna waa 8, sanadda 2026-ka. Qodobada doorashan maqli doontaan waxaa ka mid ah: doonta ku gubatay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sawirro kala duwan laga bixinaya. Warbaahinta qaar ayaa qoraya in gantaal markaas Somaliland la egtay, sidoo kale iyadoo Somaliland ay war ka soo saartay markaasi guud ahaanba la xiriira doontaasi inay tahay markaasi dab dabiiciya waxaa halkaasi ka kacay, islamarkaana ay wax saameynayna ku yeelanin dekeda iyo howlaheedii. Waxaa dhinaca kale maanta ay kusoo beegantay xilli wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland ay gaadheen dekeda magaalada Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku xayirnaayeen doomo la sheegay markaasi inay wadeen shixnado ganacsi. Waxaan dib eegi doonaa dekeda Berbera miyaa guud ahaan duulaan lagu qaaday oo la xiriira in shaqooyinkeedii markaasi hakad la geliyo, islamarkaana dekedu ay noqoto markaasi mid culays ballaadhan uu xilligan saaran yahay. Waxaan eegi doonaa duulaanka xoogan ee Somaliland xilligan lagu soo qaaday dhinacyada faraha badan leh iyo weliba sida ay Somaliland doonaysa inay uga dabaalato. 24-ka saacadood ee ugu dambeeyay dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay gudaha Somaliland iyo sida warbaahin kala duwan ay u tabinayso ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, xilli warar soo baxay ay tilmaamayaan koox hanjabaysa oo ku hanjabaysa markaasi inay xidhayso markaasi wadada isku xidha Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo meelo kala duwan markaasi xilligan ay u muuqato in Somaliland ay kaga furan yihiin xaalado kala duwan. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen saddexda dowladood ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga, isagoo falcelin weyn ka sameeyey arrinkaasi. Waxaa dhinaca kale Turkiga uu cutub ka mid ah ciidamo uu halkaasi ku diyaariyey uu kasoo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka bilowday Geeska Afrika goor horeba. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa waddanka Etoobiya iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira dagaalka u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo cabsi weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika, iyo weliba in xilligan Geeska Afrika uu wajahayo xaaladii ugu darnayd ayaa la arkaya, xilli Itoobiyana ay ka socoto, sidoo kale Somaliland iyo geeska la isku hayo, Soomaaliya iyo Somalilandna xaaladoodii ay meeshii ugu xumayd xilligan marayso, Jabuuti ay tahay markaasi maskaxda dejinaysa shirqoolada ugu waaweyn ee gobolka ka dhacaya. Waxaan eegi doonaa dhammaan arrimahaasi ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Lafta Gareenkii ka tegay markaasi Baydhabo ama laga tuuray xukunka ayaa saacadihii ugu dambeeyey war weyn kasoo saaray doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli xaaladdu ay markaasi aada usii kululaanayso dhanka doorashada la xiriira markaasi guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xaalad halisa markaasi wajahaya, kadib markii sida la sheegay uu xanuun markaasi ku faafay jirkiisa. Halis weyn ayuuna hadda ku jiraa oo geeri iyo nolol ayuu u dhexeeya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladaha Bariga Dhexe ka jira iyo weliba Iiraan iyo Mareykanku halka ay kala marayaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Doon ayaa ku gubatay dekeda magaalada Berbera meel u dhow. Dekeda ay ku gubatay markaasi doontaasi ayaa lagu magacaabaa Dekeda Xadiid, waana dekedihii hore markaasi ama mid kamid a dekedihii hore ee laga guuray ee magaaladaasi Berbera ay hadda isticmaalaan doomaha qadiimiga. Ma aha dekeda casriga ah ee hadda ay Berbera isticmaasho ama guud ahaan Somaliland isticmaasho ee DP World ay hirgelisay ee hadda markaasi maraakiibta casriga ay kusoo xidhaan. Waa deked hore oo qadiimi ah oo ay inta badan tagaan doomaha iyagoo dayactirka u baahan, kuwa kalluumeysiga, kuwa markaasi aan meelaha dhaadheer gaadhin ayaa halkaasi ku xidha. Haddaba dekedan ayaa waxa ay warku tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyay dabkaasi uu ka kacay doon kuwa kalluumeysiga oo aan weyneyn oo gebi ahaanba ku xidhnayd dekeda. Markii dabku uu ka kacay ayaa waxa ay ku bixiyeen amar markaas saraakiisha halkaasi joogtay in dekeda laga furo oo laga fogeeyo markaasi doomahan kale, si khasaaruhu uusan u ballaadhanin oo dabku uuna u gaadhin doomaha kale halkaasi ku xidhan. Waxaana doonta la geeyey markaasi badweynta, halkaas ayaana lagu damiyey oo ugu dambeyn khasaaraheedii markaasi lagu xadiday. Waxaana ay Somaliland sheegtay in wax khasaaraha oo ballaadhan oo soo gaadhay markaasi inuusan jirin guud ahaanba dekeda iyo sidoo kale doomihii halkaasi ku xidhnaa, iyo khasaare nafeed oo jira markaasi inuusan halkaasi ka dhicin. Waxaa haddaba warar kala duwan ayaa la tebinayaa oo la xidhiidha dhacdooyinkii xalay iyo markaasi maantaba ka kala dhacay Hargeysa iyo Berbera.
Oo xalay la ogaa markaasi in bambagacmeed ay ku qaraxday meel kamid a magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Berbera maanta dabkaasi uu ka kacay dekeda, iyadoo sidoo kale ay booqdeen wafdi wasiire asaaka hornimadii hore dekeda Berbera si ay u xaliyaan howlaha halkaasi ka taagnaa oo la xiriiray markaasi dhinaca shaqooyinkii dekeda oo qeybo kamid ah hakad galay iyo weliba doomo ama maraakiib la sheegay inay ku xanibnaayeen halkaasi. Haddaba marka la eego dagaalka ku socda gobolka Geeska Afrika, xuduntiisuna ay tahay markaas ama meesha uu ku wajahan yahay Somaliland, iyo dhacdooyinkan ayaa la isku xidhayaa iyo heshiiska weyn ee ka dhacay markaas Sacuudi Carabiya. Arrimaha oo dhan markaasi waa kuwo la isla doondoonanayo oo u muuqda in gebi ahaanba goor horeba gobolka Geeska Afrika ay xaaladiisu aada u qasan tahay. Somaliland culayska ugu ballaaran ayay xilligan wajahaysaa, waxaana isku dayeysaa in gebi ahaanba ay isdejiso oo ay xamisho markaasi xilligan duulaanka iyo weliba dagaalada aanan weli bilaamin ee soconaya, una muuqdo markaasi inay bilaami doonaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa Somaliland ay u diyaar garoobeysaa in saddex jiho laga soo geli karayo. Dhinaca markaasi badda ama waa laga soo weerari karayaa dhinaca markaasi badda iyo weliba dekedaha iyo dhaqaalaha markaasi ugu muhiimsan ee Somaliland ku xidhan tahay oo ah magaalada Berbera, halka dhinaca kale laga soo gelayo uu yahay gebi ahaanba dhanka hawada ama duulimaanyada kala duwan oo iyaguna lagu soo qaadaya markaasi duulaan. Waxaa ka saddexaad uu noqonaya markaasi ama ugu dambeeya dhanka dhulka oo la isku dayayo in la khalkhal geliyo gebi ahaanba Somaliland gudaheeda, magaalooyinka haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi meelaha xuduudaha u dhowba. Si kastoo xaalku uu noqdoba, Somaliland saddexdaasi dhinac ayay dooneysaa inay iska xoojiso oo gebi ahaanba xilligan ay ugu diyaar garowdo duulaanka culus ee ka soconaya gobolka Geeska Afrika. Halka dhinaca kale dowladda Itoobiya iyaduna hadda dagaal u xirxidhatay, siday wararku tilmaamayaan, dagaalkaasi oo aan ku ekaan doonin kooxda TPLF-ta iyo weliba duulaanka xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey ay ku ekeysay deegaanka Canfarta. Dowladda dalka Itoobiya waxaa qorshaheedu uu ahaa in dagaal uu ka bilowdo deegaanka Canfarta iyo meesha isku xidha markaasi deegaanka Tigreega, waana meesha ay ka sahlan tahay markaasi in laga galo mid kamid a dekedaha ugu muhiimsan ee ku yaala dalka Eritrea, ee halkaasi oo ay dooneyso dowladda Itoobiya inay gaadho. Dekedaasi waxaa degan oo guud ahaanba qowmiyad ahaan halkaasi ku nool qowmiyadda Canfarta, waxaana ay rabtaa markaasi dowladda Itoobiya inay isku soo darto Canfarta labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea kala jira. Waxaana Itoobiya ay ku doodeysaa in dekedaasi ay tahay dekeda rasmiga ah ee Itoobiya ay leedahay. Duulaankaasi culus ee rajada badan ama rajada weyn xambaarsan ayaa Itoobiya ka socda, xaaladda gobolkuna aad ayay markaasi u ceerceereysaa. Dhinaca kale, wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen Bakistan iyo sidoo kale Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Wiilka uu wasaaraha dalka Israel markaasi dhalay ayaa bartiisa bulshada ee X waxa uu ku daabacay su-aalo uu iska weydiinayay heshiiska difaaca ee ay kala saxiixdeen Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga. Yair Netanyahu ayaa yidhi: "Marka Iiraan Xuutiyiintu ama maleeshiyaadka ku sugan Ciraaq ay weeraraan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan ma weerari doonaan Iiraan, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen?" Waxa uu sidoo kale isweydiiyey: marka xigta ee uu dagaal dhex maro Hindiya iyo Pakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ma weerari doonaan Hindiya? Jimcihii shalay, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan ayaa magaalada barakeysan ee Maka ee Sacuudi Carabiya ku kala seexday heshiis difaac wada jir ah. Sida uu dhigayo heshiisku, weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal waxaa loo aqoonsan doonaa weerar lagu qaaday dhammaan saddexda dalba. Haddaba waxa uu isweydiiyey markaa labadaasi su-aalood ee muhiimka ah wiilka uu dhalay markaasi Netanyahu. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho. Cutub ka mid ah cutubyada ciidamada uu kusoo daabulaya wadanka Turkiga gudaha Soomaaliya ayaa soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, iyadoo ay dowladda Turkigu wada dharaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah oo ay dooneyso inay ku garab istaagto Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa isaguna war ka soo saaray doorashada ka socota markaasi ama ka bilaabaneysa magaalada Muqdisho ee la xidhiidha guddoomiyaha baarlamaanka. Lafta Gareen oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn doorashada Muqdisho ka socota ee lagu doonayo in lagu buuxiyo markaasi kursiga baarlamaanka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin cid wakiil uga ah doorashadaasi oo ay ku tartami doonaan xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaa la arkay arrinkana keenay in saaxiib dhow oo uu lahaa Lafta Gareen lagu dhex arkay magaalada Muqdisho, waana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaas isagu gaadhay, waxaana uu ahaa xulafadii dhoweyd ee Lafta Gareen. Waxaana loo arkay markaa in Lafta Gareen uu hadda u muuqdo in uu soo geli doono shabaqa oo wadahadal uu socdo markaasi, islamarkaana la arki doono isagana isagoo jooga magaalada Muqdisho. Arrinkaas ayuu iska fogeynayay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.